Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Maxamed Silaanyo waxaan bartay 1973-dii isagoo ka shaqeeya agaasime guudka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Soomaaliya. Kadib wuxuu noqday wasiiro, xilal wasiiru ka qabtay oo ka mid ah wasaaradda qorsheynta iyo ganacsiga, labada wasaaradoodba. Silaanyo wuxuu ahaa Waddani dadkiisa iyo dalkiisa jecel iyo midnimada Soomaaliya Waddani jecel buu ahaa. Noloshiisana wakhtigii dowladdii kacaanka wuxuu ka mid ahaa horumarkii ay samaysay dowladdii kacaanku kuwii hormoodka u ahaa ayuu ka mid ahaa. Silaanyo 1969-kii ilaa 1977-dii wuxuu ahaa raggii hormoodka ka ahaa horumarkii dowladdii kacaanku samaysay. De wixii ka dambeeyeena dagaalkii 77 ee dalkani ku burburay iyo wixii ka dambeeyey siyaasaddii waa iska xumaatay. Aakhirkiina wuxuu ka mid noqday dadkii uun khilaafku dhex maray isagii madaxweynihii Soomaaliya ee wakhtigaas oo ka tegey. Guddoomiyana wuxuu noqday jabhaddii la baxday SNM. Aakhirkiina wuxuu noqday Madaxweynaha Somaliland. De wakhtigiisiina hadda innagoo kulligeen wada dhimanayno wakhtigiisii intaasuu ku ekaaday. Ilaahay ha u naxariisto.